Aan gudagale, waxaa maalintii labaad ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool mudaharaadyo rabshado wata, kuwaas oo lagu diidan yahay maamulka Somaliland. Mudaharaadyadaas ayaa waxay bilowdeen kadib markii ciidamada booliiska ee Somaliland ay laba nin oo dhallinyaro ah ku dileen magaalada Laascaano. Haddaba sida xaal yahay waxaan ka waraystay guddoomiyihii hore ee gobolka Sool ee Puntland, Abuukar Cabdiraxmaan Geelle, oo ku sugan magaalada Laascaano. Aan khadka telefoonka kula xidhiidhay, waxaana marka hore weydiiyey sida wax u dhaceen.
Walaal Tolman, aad baad mahadsan tahay. Magaalada adugu ilaa xalay iyo maanta mudaharaadaa ka socday. Mudaharadaas waxay la xidhiidhaan laba dhalinyaro oo shacabka magaalada ka mid ahaa oo ciidamada boolisku dileen, siyaabo kala duwan u dileen, ma garan?
Haye.
Marka dee adigu sacdoonka bulshada halkaas ku yimi.
Marka bal xoogaa ii faahfaahi, dilku sidee u dhacay, maxaase kadib dhacay, mudaharaadku sidee ku bilowday?
Adigu dee nimankan ciidamadahay meesha magaalada adigu maaqaan howlgalya bay labada nin mid waa xidheen oo saldhig ku dhintay, ka kalena way saaf dhaafeen iyagoo bar taagan meel macnaha check pointiya bar control ay magaalada dhex dhigeen. Marka saasuu ninka laba ninka dambana ku dhintay, labadaa nin baa dhintay. Marka adigu kacdoonkii halkaasu ka bilaabay.
Ninka saldhigga ku jira see isagu u dhintay hadduuba maxbuus ahaa?
Adigu waxaa lagu yimi ninka hore markii la xidhayey buu dagaalamay, kadibna nin ka mid ah askarta dhagax ku dhistay, saas ku dhintay. Ninka kale marxuumka dambana gaadhiguu watay oo meesha checkpointiga isagoo jooga bay is af dhaafeen, kadib rasaas baa ku dhacday ay ku rideen.
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib adigu mudaharaadadaasaa bilaabmay ilaa iyo xalay iyo maanta iyo soconayay.
Haye, marka mudaharaadku qaabkee u dhacay? Ma mid goosgoos ahaa mise waa mudaharaadyo waaweyn oo dadku maxay sameeyeen dadka mudaharaadaya?
Dee dadka mudaharaadaya falalkan ay kasoo horjeedaan. Xalay mudaharaad baa ka dhacay magaalada oo wadooyinka bartamaha magaalada la xiray oo taayiro iyo waxaa la gubay. Maantana sidoo kale uu ka dhacay. Maanta sidaa maqlay dhowr qofaa ku dhaawacmay oo askarta iyo dadka iyo dadkii mudaharaad iyo soorimaad dhex maray. Marka dee saasay waxu dhaceen.
Adigu inkastoo hadda aad Laascaano joogtid oo aadan xil hayn, haddana horey waxaad usoo noqotay guddoomiyaha gobolka Sool ee dowladda Puntland xilligii madaxweyne Gaas. Haddaa marka siyaasiyiinta gobolka tihiin, maxaa arrimaha idinka qorsho ah, maadaama aad dadkii bulshada siyaasiyiinta u ahaa aad tihiin?
Dee waxa weeya walaalo, waxa weeya meesha dee gobolka waad ogtahay oo siyaasadiisu waa iska cakiran tahay. Dee anigu maamulkan adigii ogaay oo kasoo horjeeday, haddana sidii baan uga soo horjeedaa. Sharci daraan oo arkaa inuu gobolka joogo. Marka dee xaaladdu waa taasun. Puntlandna dee qorshe cad oo lagama hayo dee goboladana, gobolkan goboladan hadday noqon lahayd Buuhoodle ama halkan ama Sanaag ama Sool, gobolka Sool oo kale, qorshe cad Puntland weli kama samayn. Madaxweyne kasta dee wuu yimaadaa, waan ognahay, oo isagaan dee tallaabo soo qaadinba waqtigiisa gala. Marka hadda xaaladda gobolku saas weeye. Dadka dee gobolka deegaanka bay ku xidhan tahay inay tashadaan. Dadka waa dad ballaaran oo siyaasiyiin oo culimo leh oo aqoon-yahano leh. Marka dee iyagay dee tala ballaaran buu u baahan yahay gobolka.
Marka wax qorshaa ma jiraa oo ama arrimaha hadda taagan aad uga tashanaysaan ka waxgarad ahaan iyo ka siyaasiyiin ahaan, oo ah sidii dadka shacabka bal ugu yaraan aan loo layn lahayn ama cadaadiskan iyo culayskan Somaliland ku hayso loo fudaydin lahaa?
Walaalow, khasab bay noqonaysaa dee in la tashado, go'aan lala gaaro kolle, oo waxa weeyaan dadku ay tashadaan oo cadaadiskan magaalada xitaa dee siyaasadahan iyo dadkan iyo maamulkan isiidan magaalada dibudhac weyn bay ku keeneen, oo magaaladu de waa dibudhac baa ka muuqda, inkastoo dee dadku iska dadaalaan shacabka ahi. Markaa dadka waa kolley talooyinkaasi way socdaan, dibad iyo gudaba waa ka socdaan. Insha Allah waa khayr baan rajeynaya inuu kasoo baxo oo dadka gobolkan dee isku mowqif noqdaan oo tawfiiqda Ilaahay waafajiyo oo iyo dintooda gartaan.
Hadda waa sidee ugu dambeyn hadda xaalku waa sidee caawa? Mudaharaadyada xalay ilaa maanta socday ma istaageen mise weli waa socdaan?
Wallahi hadda walaalow adigu way iska kala degan tahay, hadda waxba ma socdaan, laakiin dee hawshii sidii bay u taagan tahay oo markii doonta iska bilaaban kartaa mudaaharaadada iyo iska taagan tahay, xaaladii sidii bay u taagan tahay weli.
Aad baa u mahadsantaha guddoomiye.
Adaa mudan.